Rabbi ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin ha ka siiyo. Qasiidadaas waxay daafur wahayd barnaamijkeenii caawa, Leylat Lisraa walmicraaj. Haddana waxaan noo bilaabanaya wacdigii iyo markaa aayadihii soo arooray iyo axaadiistii. Waxaa noogu sheekeyn doono Sheekh Cabdiqaadir Cali Maxamed Almuqdashiyi. Soo dhow, Sheekh Cabdiqaadir.
الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Run ahaantii waxaa mahad iska leh Alla subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiya majmacan annagu ka sheekaynayno mucjizadii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu mahad celinaynaa barnaamijkan iskama imaanin, waa la keena dadkii soo qabaqaabiyey oo moolaca maal xabsata xaajiye maal xabsata aan joogno. Marka barnaamijkan dadkii isku soo dabariday oo xaajida ugu weyn tahay iyo sheekhana Sheekh Muxdiin aad ayaa iyo garbahooda wayn kaga mahad celinaynaa xafladda tan inay qabsanto. Thaaniyan wa thaalithan, dhammaanbo dadkii barnaamijka ka soo qayb galay, kaamiramaanada dhammaan waynu mahad celinaynaa. Intaas kadib, caawa waxaynu ka hadlaynaa waa mucjiza min mucjizaati rasuulka la siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sidaan ogsoonahay, culamaau siyar waxay dhahaan: wa kaanat rixlatu lisraa'i waalmicraaj diyaafatan kariimatan min Allahi caza wajal wa tasliyatan wa jabran likhaatirihi nabiy sala allahu calayhi wasalam wa tacwiidan cama laqiyahu nabiy sala allahu calayhi wasalam min ahli Daa'if. Culamaau siyar waxay dhahaan: wa kaanat rixlatu lisraa'i waalmicraaj, rixlatu israa, dheelmintii raradeedii, iyo micraajkii korsiintii, waxay ahaayeen diyaafatan kariimatan min Allahi caza wajal, waa martiqaad wanaagsan oo xagga Alla ka ahaaday, iyo wa tasliyatan, sabarsiin, wa jabran, kabid, likhaatiri nabiga qalbigiisa la kabaya calayhi salaatu wasalaam, wa tacwiidan, bedelsiin, camaa laqiyahu, wuxuu nabiga Daa'ifka la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waad ogsoontihiin qisatu lisraa'i walmicraaj sababkeeda. Culamaau siyar waxay dhahaan, sidaas aan ku furanay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii Daa'if nabiga uu kala kulmay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabar siiyaa, waa madax salaaxid. Waad ogsoontihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markii nabiga laga dhigay, nabiga magaalada Maka wuxuu joogay 13 sano. Magaalada Madiina nabiga wuxuu joogay 10 sano. Marka dacwada waxay dhaqaatay 23 sano oo nabiga xaalado badan soo marayo. Marka doorka makiga ah Oo 13 sano nabiga magaalada Maka jooga. Markii nabiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, 3 sano dacwa siriya ahayd, 10 sanone waa dacwa oo jahriya ah. Dacwa jahriya waxaa loo kala qaadaa khaarija Maka iyo daakhila Maka. Maka gudaheeda waa 7 sano ay ahayd, magaalada duleedkeedana 3 sano ay ahayd. Waa tii nabiga Daa'if meelahaas u aaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii markii la yidhi "Waandir cashiirataka alaqrabiin", qaraabada kugu dhow u degdeg markii la yidhi, nabigu waa tii dadku iskugu yeeri jiray ilaa gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay nooga sheekeeyey: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka oo yaqtuluuka oo yukhrijuuka." Nabiga si walba nabiga u hagarsadeen. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga baqayay adeerkiisa Abu Daalib ah iyo nabiga xaaskiisa oo aada u jeclaay, Khadiija bintu Khuwaylid, oo diinkan aan harsanayno in badan usoo khidmaysay, radia Allahu canha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga aad iskale soo koobeyna, qisa dheer waa dii waa laga sheekay la yidhaahdo, ayagaa mawduuc ku filan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Abu Daalib oo dhintay, waxaa raacday Khadiija radia Allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tiirar markaa tiirkaas oo ka jabay waa tii culamaa usiir ay dhahaan oo nabigu yiri maaqaalad Quraysh carab ku shubaayeen. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam magaalada marka uu joogi waayey, nabiga marka wuxuu aaday dhankaan. Nabiga marka magaalada Daa'if uu sii aaday, nabiga qabiil walba waa marayay, dacwadii ayuu bandhigayay, wax ajiibo ma jirto ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if uu ka galo. Marka nabigu wuxuu qaabilay ru'asaau Thaqiif. Waxaa kamid a nimankii nabiga qaabilay calayhi salaatu wasalaam niman la yidhaahdo Mascuud iyo Xabiib iyo Cabdulaaliin. Mid kastaba marka nabiga u jawaabeen. Mid kamid a wuxuu markuu nabiga nusra diiniya rabaa inaad diinkan qaadataan, midaa wuxuu.